Ilaahuna aqbal, Ilaah ummadda khayr qabna sii.
Shacabka magaalada Cadaado ayaa maanta isku soo bax ballaaran ka sameeyey bartamaha magaalada, waxaana isku soo baxani qayb ka ahaa culimo udiinka magaalada iyo maamulka degmada Cadaado. Xilli roobaadkii oo daahay iyo kuleel isbiirsaday ayaa sababtay in shacabka reer Cadaado ay salaada sunnada ah oo roobdoonta ah ku jamciyaan bartamaha magaalada, ayna si wadajir ah Allah subxaanahu wa tacaala uga baryaan in kuleelka jira uu roob barwaaqale ugu bedelo. Culummada magaalada Cadaado ayaa salaada sunnada ah kadib wacdi iyo duco goobta ka soo jeediyey.
Waxa ugu yar lam yanfacuuka, waxba kuuma tari karayaan, ilaa bishayin qad katabahu Allahu lak, waxa uu Allah jala wacala kuu qoray mooyaane wax kale ka heli maysa. Maxaadna Allah wax uga helaysaa? Waa inaad isaga awaamirtiisa ilaalisaa, waa in wixii uu kuu diray lagaa helaa, meel meeshuu kuu diidayna aan lagagu arag. Wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayh wasalam: wain ijtamacuu, hadday isu wada yimaadaan waxa koonka jooga, calaa an yaduruuka bishayin, wax un inay kuu dhibaan, qodax aan ku mudno, hadday waxa koonka jooga isugu yimaadaan, lam yaduruuka, waxba kuma dhibi karaan buu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalama, ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayka, waxa uu Allah tabaaraka wa tacaala ku qadaray dushaada inay ku dhacaan mooyaane waxba kuma dhibi karaan.
Roobku dhammaado, war roob ma dhammaan, iimaan darrada ha la iska daayo. Ilaah ummadda khayr qaba nasii, Ilaah ummadda khayr qaba nasii. Ilaahu dembigeennaan ku weyna, Ilaahuna cafi. Ilaahu dembigeennaan ku weyna, Ilaahuna cafi. Ilaahuna waraabi, Ilaahuna waraabi. Ilaahu gacantaan kuu taagana, gacantoona maran ha soo radiyin. Ilaahuna aqbal. Ilaahu ummadda khayr qaba nasii. Ilaahu amni iyo israar nasii. Ilaahu nabad iyo caafimaad nasii. Ilaahu Rabbiyow, maanta aadaa loo walwalayaa, Soomaaliya aaday u walwalaysaa maanta. Roobku waa sinan yahay, roob la'aantu way sinan tahay. Ilaahuna waraabi. Ilaahu muslimiinta dhammaantood kala gaarsii.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Cabdixakiin Maxamed Shilin ayaa madasha kaga digay dadka dhirta xaalufiya, taasi oo horey maamulku amar uga soo saaray.
Waxaan rabaa intaas kabacdi inaan xuso arrin muhiim ah oo ku saabsan arrinta geeda jaridda iyo xaalufinta dhulka oo xataa roobka cilmi baaris ahaan saameyn ku leh. Culummadu waxyaalaha ay ka hadleen oo munkaraadka waa la dagaalamaynaa. Adinkana waxaan rabnaa qofkii lagu soo qabto daroogo, qofkii lagu soo qabto wax qaldan, qofkii lagu soo qabto amni darro, inaadnan ka shafeeco qaadin oodnan noogu imaan. Culummada iyo odayaasha iyo ganacsatada dhammaantood saasaan ka rabnaa.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.